Xaqeedii aad lumisa may ahayn maanta. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, arrinkaasi maanta waad ku ceebowday, beeshuna in badan way ku soo eegayso. Waxa weeye toddobadaa sannaba.
Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa waxa loo yaqaano inaan codka iyaga ku biirino golaha wakiilada, oo runtii waxa loo yaqaano waxyaabo badan oo Muuse laaqay, uu dhooqeeyey, uu laaqay, hagaajiyey.
Kayaga isku difaacno oo maanta isbahaysiga ayaanu annagu maanta inay golaha baarlamaanka ay ku joojiyaan codkaa la keeni doono ee madaxweynuhu u soo gudbiyey.
Dhalinyaro iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu baaqay inuu isku xaquuq ka dhigo gobolka Gabiley iyo gobolada kale cusub. Waxaanay sheegeen inay ka xun yihiin in si gaara inuu madaxweynuhu u aqoonsado gobolka Gabiley gobolnimo. Sidoo kale waxay ka codsadeen baarlamaanka Somaliland inay ka fiirsadaan arrinta gobolka Gabiley ee xukuumaddu usoo gudbinayso. Dhalinyaradana ku qabtay shir jaraa'id magaalada Hargeysa, iyagoo arrintaa ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, toddobadaa sannadood godobta aad Beligwedle ay kaa gashay oo ah hooyadii halganka waad sheegi doontaa, taa waa lagaaga fadhiya, arabweynaa kaaga fadhiya. Oo midka labaad waxaanu kaa doonaynaa waddada Gabiley martaa, malaha haddaanan halmaansanayn 5 jeer waa la qaaday. Waxa weeyaan waddadan aynu taaganna waa tii Beligwedlo, halkan bay ku dhammaanaysaa iminka, waa sidii dowladdii Siiraaya ay kaga tagtay weeyaan. Markaa waxaanu ku leenahay inaad waxa weeyaan qabyaaladda aad samaysay, annagu Gabiley kama xumina, waanu hambalyaynaynaa, laakiin qabyaaladda aad samaysay waxa weeyaan maanta waad u caddaysay shacbiga Somaliland, shacbigiina waad kala tafaraaruq waad ayaad waxa weeye u asiibtay. Shalay toole in adeerkaayo madaxweynahayo ina Cigaale dee waxa weeyaan gobol buu kaga tegey markuu ka tegayey waddanka, adiguna maanta Gabiley baad isleedahay magac kaga tag, laakiin ma shaqaynayso. Waxa weeyaan golaha xaqsoori doonaa lixda gobolba, waxa weeyaan waa la israacin doonaa. Hawdoo keliya cadaalada ma baahna, gobollada kale way u baahan yihiin. Waxa weeye lixda gobolba ay Gabiley ka mid tahay, Hawd ka mid yahay, Saraar ka mid tahay, Eedaad Madheer ka mid yahay, waxa weeye waa la israacin doonaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan xaggan isugu nimidnay inaanu waxa loo yaqaano aanu ka hadalnay waxa loo yaqaano arrinkii shalay uu keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hor keenay golaha wasiirada. Sayn wada ognahay waxa loo yaqaano madaxweyne Muuse Biixi 7 sano uu joogay waddanka waa haystay. 7-daa sano uu joogay madaxweyne Muuse Biixi wax yaala wax legacy waddanka kaga tegaya ma jirto. Maalinkii uu lahaa 7 sano ka hor hallay doortanaa difaaca dalka laygu doortuu lahaa, shalay ugu dambeysuu lahaa hallay difaaca dalka laygu doorto. Waddankiina sidaynu ognahay wuxuu ku soo koobay wax loo yaqaano halkan oo dhow xuduudiisi aynu garanaa halka la geeyey. Sidoo kale wax marka intaa laga yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa loo yaqaano wax qabada uu ka sameeyey waxa loo yaqaano marka la eego gobolka Hawd, mashaariic hadday tahay waxa loo yaqaano, hadday tahay waddadan imika aan taagana waxa loo yaqaano uu yahay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo ayaa dhisay. Halkii maalinkii ay joogtay inay wax ka dhacaan mooyaane waxba laguma kordhin. Marka waxa loo yaqaano madaxweyne Muuse Biixi waa la arkaya waxa loo yaqaano gobolka Hawd si guud, annagoo kala qaadayna waxa loo yaqaano deegaanadu ka kooban yahay halkuu ka joogo oo wax horumar uu ka sameeyey ma jiro. Waxaan halkan ka caddaynaynaa waxa loo yaqaano arrinkaa shalay madaxweynuhu sameeyey ee dalacsiinta gobollada, uu gaar ahaan ku dalacsiiyey waxa loo yaqaano inay gobol noqoto Gabiley. Waxa ay kala siman tahay waxa loo yaqaano markooda waan hambalyaynanaa, xaq bay u leedahay waxa loo yaqaano gobolka Gabiley. Sidoo kale waxa xaq u leh gobolladii marka la magacaabay ee aan sifada sharciga ah aan la gaadhsiin gobolnimada iyaguna inay helaan, uu gobolka Hawd ka mid yahay. Arrinkana waxa loo yaqaano waxa ay wiiqaysaa oo ay caddaynaysaa oo ay sheegaysaa waxa loo yaqaano cadaalad darrada madaxweyne Muuse Biixi uu sameynayay 7dii sano bay ka mid tahay. Ma aha tii koowaad uu ku sameeyey waxa loo yaqaano gobolka Hawd, waa laakiin waa kuwo fara badan oo kale jiray. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa waxa loo yaqaano inaan codka iyaga ku biirino golaha wakiilada, oo runtii waxa loo yaqaano waxyaabo badan oo Muuse laaqay, uu dhooqeeyey, uu laaqay, hagaajiyey. Saan iminkana ka rajaynaa waxa loo yaqaano in sifadii sharciga ahayd ee ahayd waxa loo yaqaano gobolladii xaqa la mid ahaa Gabiley in iyaguna waxa loo yaqaano ay meel mariyaan waxa loo yaqaano Beligubadle. Waxa loo yaqaano 2 sano ka hor baa waxa loo yaqaano darajada B la gaadhsiiyey, Muuse dhaska biinkuu dhigay. Maantana waa maxay waxa loo yaqaano B-da uu la orday uu leeyahay waxa loo yaqaano Beligubadland B ka dhigay. Taasi waa mid aan suuroobeyn.
Waa waxaan waxa loo yaqaano dadka iyo deegaanka waxa loo yaqaano gobolka Hawd si guud aan u cuntamayn, beesha Arab aan u cuntamayn, waxa loo yaqaano Muusow biidaada waxaan leenahay kartoonka kula noqo. Annagaa naqaano waxa loo yaqaano cod ciiddaa ka fara badan baan haysanaa oo 100,000 oo ka badan waxa loo yaqaano deegaanka Arab. Qofkii wax noo qabanaya waxa loo yaqaano ayaana codkayga la taganaa, waa ina caddahay halkanu geynna codkayga.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id aanu kaga hadlayno arrinkii uu madaxweynuhu iskugu yeedhay golaha wasiirada ee uu kaga ansixiyey gobolnimada Gabiley iyo wixii uu ugu yeedhay degmooyinka ee biida ka dhigay uu darajooyinka ugu dallacsiiyey ayay ka mid ka ahayd caasimadda gobolka Hawd Balligubadle. Horta madaxweyne, sidaanu kugu lisnay noogumad hambayn codkii Balligubadle waad ogeyd 2017kii markii aad noo timi, nin magaalada kala garanaya oo tuulooyinkeeda kala garanaya oo dadkeeda kala garanaya ayaad ahayd. Sidaad laxanka nuugu saaraysay ee nuugu afmacaananaysay Balligubadle toddobadii sano way ku dhammaadeen maanta. Balligubadle waxa markaa ay noqotay abaalkeedii. Iska daa inaad wax mashaariica ka fulisee, xataa waxaad awoodi kari weyday inaad soo boqoto toddobada sano oo waxaa kuugu dambeysay habeenkii kuugu dambeysay Balligubadle ololaha ayaa kuugu dambeysay. Iska daa inaad wax u qabatee. Taasina waxay caddayn doontaa Balligubadle wuxuu aarsan doonaa marka maanta ololaha aad Balligubadle tagteed sidii aad uga sheekayso hooyadii halganka.
Sidoo kale waxaa xukuumadda ku boorinayaa xaruntii gundhiga u ahayd SNM oo Balligubadlaa in maalmo dhow tolo dayac badan aynu ka arkaynay, in yacnii waxay u qalantay marka la eego taariikhda Somaliland aanay imanka ka helin xukuumadda jirta iyo xukuumadihii horeba. Sidoo kale xukuumadda waxaan imanka farayaa in gobolkaas taariikhda ballaadhan ku leh Somaliland in uu isagana uu xaqiisa ka helo xukuumadda.
Haddaan ku bilaabo gobolka Gabiley, kama xubin inuu gobol yahay. Ta jirta waxa weeyaan in aanu ka xunnahay in maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo mujaahidnimo sheeganaya iyo Mujaahid Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha in ay cidlo kaga dhaqaaqay gobolka Hawd, una caddeeyeen inaanay mansab iyo maxay ahaydey iyo waxtar midna aanu ogolayn.
Halkan waxaan ka soo jeedina maanta baaq aan isugu nimid annagoo ahaa dhallinyaradii gobolka Hawd ee ka soo jeeday Hawd iyo Hargeysa. Waxaan madaxweyne aan halkan ka cambaaraynaa shalay toole go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada, kaasoo baalmarsan sharciga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo mudane madaxweyne halkan waxaan ka cambaaraynaynaa in sharcigaas uu yahay sharci aan dastuuri ahayn. Annada golaha wakiilada waxaan leenahay waajibaadkiina ka guta hawshaas.
Halkan maanta waxaanu kaga hadlaynaa kulankii degdeg ah uu madaxweynaha qaranku iskugu yeedhay wasiirada ee lagu ansixiyey gobolka Gabiley ee lagu duudsiyey gobolladii kale ee la midka ahaa. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, halkaa waad nagaga aaxatay oo waxaad raacday gobolkii Gabiley ayaa dhinaca saartay. Markaa annagu imika talaa noo taalla, taladaa noo taallaana waxay tahay inaannu codkayaga isku difaacno oo maanta isbahaysiga ayaanu annagu maanta inay golaha baarlamaanka ay ku joojiyaan codkaa la keeni doono ee madaxweynuhu u soo gudbiyey.